Xogo iyo macluumaad dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo uu fuliyey qof isku soo xira waxyaabaha qarxa, kaasi oo barqadii maanta ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Dhawaaqa qaraxa joogtan oo si weyn looga maqlay caasimadda ayaa waxa uu dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wasaaradda Difaaca Soomaaliya oo war kooban ka soo saartay qaraxan ayaa sheegtay inuu geystay nin naftiya halliga ah oo ka tirsan kooxda Shabaab. Warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu yidhi: qarax ayaa saaka abbaara 11:20 ka dhacay afaafka hore ee kulliyadda Jaalle Siyaad, kaasi oo uu fuliyo qof naftiyahalliga ah oo ka tirsan argagixisada. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ayaa sheegtay in hadda ay wadaan baaritaanno dheeraada ciidamada dowladda, dibna wasaaraddu ay ka shaaci doonto faahfaahin dhammaystiran. Ciidamada ammaanka ayaa wada baaritaanno, waxaana shacabka ay la wadaagi doonaan macluumaadka rasmiga ah marka uu soo dhammaado, haddii Alla idmo, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xoge aan ka helnay ilawareedyo lagu kalsoonaa kara ayaa sheegaya in ninka naftiyahalliga ahaa ee isqarxiyey uu doonayay inuu dhexda ka galo ciidamo ka tirsan dowladda oo saf ku jira, balse aysan u suuro gelin. Wararka qaar ayaa sidoo kale tabinaya in goobta ay joogeen tababarayaal ciidan oo dowladda Soomaaliya ka taageera dhanka ciidamada. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo xaqiijinaya khasaaraha dhabta ee ka dhasha weerarkan, balse xogaha hordhaca ee la hela ayaa muujinaya ama sheegaya in dhimasho iyo dhaawac uu ka dhasha weerarkan uu fuliyey qofka isku soo xira waxyaabaha qarxa. Kulliyadda Jaalle Siyaad ayaa dhowr jeer waxaa hore uga dhacay qaraxyo iyo weerarro toosa oo ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Wixii warara ee ku soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh oggolaado. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.